Suuratu Lkawthar, suuratu Naxrina waa la yidhaahdaaye. Suuraddani makiyo weeye. Culimada qaar baa Madiine ku sheegay, laakiin qowlu akthar alculamaa makiyo weeye. Aayadaheedu waa saddex. Suuradaha Qur-aanka ugu yaryar bay ka mid tahay. Munaasabad baa ka dhaxaysa iyadiyo suuradda ka horeysa. Munaasabada ka dhaxaysa waxaa weeye suuraddaa hore ee aynu gaadhi doonno oo Suuratulmaacuun la yidhaahdo iyo afar arrimood oo foolfool xun oo sifada munaafiqiinta ama mukadi xaqdiidayaalku ay leeyihiin baa lagu sheegay, oo kale ah bakhaylnimo iyo salaadda oo laga jeedsado ama lagu ciyaaro ama dib loo dhigo la dilo, salaadda oo la dilo, iyo royo iyo sumco oo dadka la iska gado, iyo dadka oo alaabta yaryarka ee ergisada loo diido. Afartaasaa suuradda lagu sheegay. Halkanna waxaa lagu sheegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga waxa uu siiyey oo khayr ah oo baraka ah ayaa halkan lagu sheegaya, oo waxaa la leeyahay idinku haddii aad wixii aad laydin siiyey aada xumayseen oo bakhaylnimo aad gasheen oo xoolihii masaakiinta iyo agoonta loogu talagalay lahaayeen aad u diideen oo salaaddii aad xumayseen, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa leeyahay isaga salaadda salli lirabbik, rabbigaaga weyn u tukaa la yidhi, oo salaad isagoo qiimo gala ayaa la amray inuu tukado. Wanxar, halkay iyagu masaakiinta iyo agoonta xoolahoodii u diideenna geela waaweyn u gowrac baa la yidhi. Oo munaasabadahaasa labada suuradood ka dhexeeya. Khayr fara badan baan ku siinay, khayrkaas marka ku dadaal. Salaadaa ka mid a, waxaa ka mid ah oo macnaha cibaadadii iyo shukriga Ilaahaya, waxaa ka mid oo munaasabada ka dhexaysa ay tahay atasaduq cala alfuqaraa, oo suuraddaa hore kuwii gaalada ahaa ama munaafiqiintii lagaga samray. Suuraddan asbaabu nuzuul bay leedahay. Mushrikiintii iyo munaafiqiintii ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex arrimoodba ku ceebeeyey ama ku eedeeyey. Midda koowaad waxay yidhaahdeen xertiisa ama dadka isaga raacaa waa dadka ducafada ah, madaxda iyo maalqabeenka iyo ma raacin baa layidhi. Waaba sidaa caadada ambiyada oo Nebiyullaahi Nuux baa waxay ku yidhaahdeen: wamaa naraaka itabacaka ila aladiina hum araadilunaa baadi'a ara'yi. Waxaan aragnaa bay dhaheen inay ku raaceen oon dadkii maangaabka ahaa ee weliba aan haddana arrimaha ka fiirsanina horey kaa raacay. Marka ambiyada atbaacdoodu sidaba sideedaba waaba dadka aan xoolaha haysanin ee caydha ah. Ama ninka hadduu xoola haysto ama madaxnimo haysto, madaxnimadiisa iyo xoolihiisana ku bakhaylaya. Midda labaad ay ku eedeeyeenna waxay ahayd nabigu calayhi salaatu wasalaam wiilashiisii markay dhinteen, toddobadii ilmood ee uu dhalay, gabdhihii unbaa soo hadhay, afartii gabdhood, wiilashii saddexdii markay dhinteen yaa waxay yidhahdeen: iska daaya, kani waa gablano, berri baabase waa oday gaboobeyga, uu iska dhiman doonaa, dadna ka hadhi maayo, waa gablame, iska daaya la yidhi, wuuna dhaafi doonaa. Taana way ku dacaydeen. Ta saddexaad waxay ahayd mu'miniintii markii laga guulaystaba farxad iyo raynrayn iyo dacaayad iyo balaayay sii daayeen. Markaasaa suuraddani waxay ka warramaysaa oo adkaynaysaa waxaan ay gaaladu sheegayaan wahmi laa xaqiiqata lahu, waa wahmi iyo waxaan macno lahayn. Waxaan ay leeyihiin ay saddexdan arrimood ay isku dardarayaan wax macno lama aha layn, laakiin waxaad ogaataa baa layidhi guushu inay adiga marka u dambaysa adiga iyo atbaacdaadu ay raaci doonto. Innaa annaga actaynaaka ku siinay alkawthar. Kawthar fawcal baa la yidhaha wasankaasi oo waa wax fara badan weeye. Waxaa faraha badan ee la sheegay nabiga la siiyey 16 qowl baa ku jira. Qowlka ugu xoog badan waxa weeye waxa uu sheegayaa in kawtharkaasi uu yahay webi jannada ku yaalla, webi jannada ku yaalla oo xidigihii macnaha koobabka lagu cabayaayey xidigaha ayna ka yaraynoo muxuu meesha uu ku yaalla luuluda iyo uduga iyo alaabta ka soo baxaya oo ama jannadu ku yaalla ama intaan jannadaba la taagin baa laga oombaxaya, ninkii marcaba una dib u oomaynin. Khayrka haddii ay kugu dacaayadeeyeen waxyaabaha oo carruurtiisii markuu dhintay waa gablame iyo waxa ay kugu yidhaahdeen, waxaasi wax macnaa ma lehe, waxaan ku siinaa la yidhi khayr aad u badan. Khayrkaa faraha badan waxaa fiican baa le in qowr ereyga kawthara lagu macneeyo alkhayr alkathiir. Kolkaa waxaa soo gelaya webigiina wuu soo gelayaa, nabinimadii baa soo gelaysa, kitaabkan Qur-aanka ee la siiyey baa soo gelaya. Waxyaabahaas oo dhan si ay u soo galaan ama aqwaash oo dhan inta kale way soo haddii khayr badan lagu macneeyo aqwaashii kale o dhan way soo gelayaan. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy isagoo cadamo isticmaalaya weliba ana muuna dhihine, innaa annaga actaynaa waan ku siin doonaa, xataa lama odhan actaynaaka ku siinayba, horan waaban ku siinayba, alkawthara alkhayr alkathiir, khayr fara badan baan ku siinay. Ma nabinima, ma Qur-aanka, waxay doonay ha noqoto, ma darkaasa. Fasalli, mar haddii khayr badan lagu siiya shukri baa lagaa doonayaa. Fasalli tuko, lirabbika, rabbigaa u tuko, abaalnaq baa lagaa rabaaye. Wanxar, gowrac. Shukrigu laba qaybood buu u qaybsamaayo. Midi waxa weeye Ilaahay inaad u abaalceliso, wax alla loogu abaalceliyo waxa ugu sarreeyana waa salaada, salaad qiimo gala lirabbika. Idaafada nabiga calayh salaatu wasalaam rabbi loo idaafeeyey idaafatu tacdiim watashriif weeye. Rabbigaagii ku barbaariyey, ku soo koriyey.
Daraaddii salaad khushuuc iyo khuduuc leh u tuko. Halka iyagu aynu gaari doono aladiina hum can salaatihim saahuun, salaad aan qiimo lahayn amaba ay ka tegayaan, halka iyagu ka tukanayeen rabbigaaga weynaha u tukaa la adigu salaad qiimo leh oo khushuuc leh. Halkii iyaga la yidhi masaakiinta iyo agoonta waxoodii bay u diideenna, wanxar, agoonta iyo masaakiinta geela naxriga waxa uu gaar ku yahay gowraca geela wey oo dhuunta laga gowraco wey. Wanxar, gowracoo geela waaweyn masaakiinta u qal. Shukriga labadiisii qayboodba weeyo. Shukriga Ilaahay nicmadii, macnaha nicmadaas weyn ee Ilaahay uu siiyey ee kowtharka ah, shukriga laga naqeeya xagga Rabbi u noqonaya waa salaada. Shukriga kale xagga xidhiidhka aadamiga lagu wanaajinayana waa naxriga. Shukriga labadiisii qayboodba la imaan layidhi. Mid waa salaada, waa kii Alla xaggiisa, midna waa xidhiidhka bani aadamka wanaajintiisa, waa naxriga. Labadii iyagu xumeeyeen labadaba adigu wanaaji baa layidhi. Ta kale gebagabada ay kugu dacayadeeyeen, ina shaani'aka, ka ku nacabi, ama caas ha noqdo ama kuwo kale ha noqdo ama kuwa hadda jooga ha noqdee, meeshuu dooga xilligu doonaba ha joogee, ka ku nacabi huwa isaga unbaa alabtaru gablana le. Abtarka waxaa la yidhaha waxa dabada go'an, isaga ayaa daba go'an, isaga ayaa sumcad laawa, isagaa khayr laawa, isagaa guullaawa le. Sidiisaba haddaad nabiga calayhi salaatu wasalaam nacdo, abtarka unbaad ku dambayn, guullaawe, khayr laawe, barakalaawaad noqonaysaa. Kuwii marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dacaayadeeye, saddexda nambarba ku dacaayadeeyey, xerta waxaa weeye dadka liiliita unbaa xero iyo aruurtiisii way dhinteenoo waa gablamo iyo kolkay asxaabtiisa lasoo jebiyo kuwii ku maadsanayey iyo saddexduba waa kuwa abtaraa layd, guullaawayaal kuwaasa layd. Ina shaani'aka, ka ku nacab, huwa isaga unbaa alabtaru. Abtarka waa wax dabada go-an. Suuradda munaasabada ka dhacaysa waxay ku bilaabatay kowthar iyo abtar, xagga macnaha iska waafaqsan yihiin oo kowtharna inkastoo iska soo horjeeda labada macno dee. Alkowthar waa alkhayr alkathiir, alabtarna waa khayr laawo weeye, waa khayr mid ka go-an weeye. Cid kasta oo ku nacda xilli kasta ay joodiya si kastoo ay tahayba waa khayr laawa le. Suuraddan marka waxoogaa hidaayaadkeeda aynu ka qaadanayna waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam weynayntiisa la weynaynayo iyo takriimka Ilaahay siduu u karaameeyey, karaamatullaahi linabiyihi. Waxay sheegayaan waxba kama jiree, wax weyn baan ku siinaa layidhi. Waxaa kaloo suuraddu sheegaysaa oo lamar laba ah, waxii weynaa baa lasii macneeyey sida bacdulaxaadiid ay macneeyeenoo waxaa la yidhi waxaa weyn la sheegayaay waa nahrun fi ljannati oo kowthar la yidhaahdo, nahrun fi ljannati weeye. Midda saddexaad ee suuradda laga qaadanayana waxaa weeye cibaadatullaahi oo laba u qaybsamayso: cibaado Ilaahay oo shukrigiisa oo shukriga ugu weyna Alla lagu muujinayo oo salaadii ah, iyo cibaadada kaleoo sale muxuu ahayey naxrigii oo xidhiidhkii addoommada lagu wanaajin. Labadaasiba cibaadada Alle isla gelayaane, cibaadatullaahidana waa ka qaadanayna. Ina shaani'aka huwa labtarada ugu dambaysana waxaa laga qaadanayaa dacwatulmadluumi jaa'is inay tahay. Ninku hadduu ninka haddii la dulmiyo qofku inuu habaartami karo, Rabbi uu dhihi karo. Guullaa waa laga dhigay, waa la habaaray. Kanaciddu baan ku ururinay. Kaafkaasi waa waxaa weeya waa karaamatullahi linabiyihi, nuunkaasi waa nahrun fi ljannati, caynkaasi waa cibaadatullahi waxdahu, iyo daalkaasoo dacwatulmadluumi jaa'iza.